بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay dadka muslimiintii inay isku naxariistaan, inay isku dadabacsanaadaan, inay nafwadaag yeeshaan, oo marka dhibaatooyin iyo dhibi ay timaado qof waliba qofka kale walaalkiya wixii uu dhibtaa kala qaban karayo inuu ku dadaalo inuu kala qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya dadka mu'miniintii inay isku naf keliya yihiin, oo ka dilaana uu yahay mid ummaddii oo dhan laayey, ka badbaadiyaana uu yahay mid ummaddii oo dhan badbaadiyey. Qaala Allahu tacaala: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ninka dila naf aan waxba dilin ama fasahaadiye arlada wuxuu ka dhigan yahay isaga oo dadkii oo dhan laayey. Qofka nooleeya qof muslima wuxuu ka dhigan yahay isagoo dhammaantood nooleeyey. Qofka qof muslima dila wuxuu ka dhigan yahay isagoo aan midhba reebin. Qofka qof nooleeyaana wuxuu ka dhigan yahay isagoo ummaddii oo dhan nooleeyey. Markaa dadka muslimiintii waa dadkaa isku nafta ah weeyaan, ee qofkii dhibaateeyaana uu yahay mid wada dhibaateeyey, kii u gargaaraana uu yahay qof dadka mu'miniinta ah oo dhan u kaalmeeyey. Wa can Abi Muusa radia Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Qofka mu'minkii ka kale mu'minkaa dhis buu u yahay, badhbabadhka kale uu adkaynayo. Wa shabaka bayna asaabicihi, wuxuu isdhexgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam farihiisa. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minkii ka kale mu'minkaa dhis buu u yahay, sida lebankaas midhba midh uu u haysto ee uu adkaynayo oo kale weeye. Marka sida lebankaasi ay isku adkaynayaan ayuu qofka mu'minkii ka kale mu'minkaa uu yahay oo dhisoo kale u yahay, oo wax kala maarmaya maaha. Farihiisu isdhexgeliyo, sida farahaas iskugu dhex jiraan ayay dadka mu'miniintiina sidaasoo kale ayay isku yihiin. Marka waa sida dadka mu'miniintihii nafta qura ay u yihiin wey. Wa can Nucmaan binu Bashiir radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: mathala almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathalu ljasad ida ishtakaa minhu cudwan tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tusaalaha mu'miniinta siday iskugu naxariisanayaan, siday iskugu dadabacsan yihiin, waa sida jidh keliya. Hadday xumini xanuunsato, ta kale waxay la wadaagaysaa soo jeed iyo xumad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka mu'miniintiihi sida iskugu dadabacsan yihiin, sida iskugu naxariisanayaan, sida iskugu damqanayaan, waa sida jidh keliya. Hadday xubin ka midii xanuunsato, jidhka intiisa kale oo dhammi waxay la wadaagaysaa soo jeed iyo xumad. Oo haddii ciddida faryaradu ay ku xanuunto oo wax kaaga dhacaan, ama bararisa kaaga dhacdo, ama dhib kaleba ay kaaga dhacdo, caawoo dhan waxaad la soo jeedaysaa saamaleyl oo hurda kugu soo dhici mayso. Sidoo kalena xumad baa ku saaqaysa. Sidaasoo kalea la doonayaa dadka mu'miniinta ah, marka qof mu'mini uu dhibaataysan yahay ama ummadda muslimiinta ay dhibaataysan tahay, inta kale inay la wadaagto xumadda iyo soo jeedka. Macnaha waxa weeyaan inay isku fikir noqdaan oo isku naf keliya noqdaan ayaa la doonaya dadka mu'miniinta. Marka dadkeenna maanta dhibaataysan ee abaaruhu ay hayaan, waxaa la doonayaa in loo damqado, waxaa la doonayaa in dhibta haysata lala wadaago. Ee maanta dad iyo xoolaba halis ku jira, wax dhintay iyo wax ku daba jira, ee gabadantaasi iyo dhaxantaasi ay ban iyo bannaano iyo gega cidlo ah oo aan dhis iyo gurye iyo midnaba aan lahayn ay ku hayso, in loo damqado oo loo gurmado, oo waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay huwadaan iyo waxay xidhaan intaba lala gaadho. Sidoo kale dadka mu'miniinta ah ee maanta caalamka meel walba lagu dhibayo, lagu laynayo, lagu gumaadayo, in iyagana loo damqado oo loo naxo, oo qofka mu'minkii uu ka warwaro oo sidaasoo kale uu isaguna la wadaaga dhibtaa haysata ayaa la doonaya. Maxaa yeelay dadka mu'miniintii meel kastoo ay joogaan waa isku naf keliya wey. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man laa yarxam laa yurxam. Muttafaqun caleyh. Qofkaan naxariisan looma naxariisto. Dadka muslimiinta ah aanu damqanin, Ilaahayna u naxariisan maayo. Marka waxaa doonaya dadka muslimiinta inay isku naf keliya noqdaan oo isku naxariistaan oo isku dadabacsanaadaan, oo qofka walaalkaaya wixii aad u tari karayso naf iyo maal in loo tara ayaa la doonaya. Wacan Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah. Qofkaan dadka u naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Muttafaqun caleyh. Qofkaan dadka u naxariisan oo aanu dabacsanaanin ee aanu damqanin, Ilaahayna subxaana wa tacaala u naxariisan maayo.
Marka naxariista Ilaahay waxay nagaga xidhan tahay in inagu isku naxariisanno. Marka inagu isku naxariisanno, Allana inoo naxariisanaya. Waa la isku keen eegayaa, bal inaynu isku damqanno, bal inaynu wax isku tarno, bal inaynu isku gurmanno ayaa la doonaya. Maantana waxba lamaynaan hadhin shicib iyo dowlad, haddana weli dhibtii iyo dhibaatadii way taagan tahay oo way ka sii daraysaa. Sidaa darteed baa la doonayaa in gurmadka mar walba in la sii badiyo iyo waxtarka in la sii labanlaabo ayaa la doonaya. Can Anas radia Allahu canhu can الnabiy sala Allahu alay slm qaala, waxau uhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin imuu rumaynin ilaa uu walaalkii la jeclaada wuxuu naftiisa la jecel yahay. Muttafaqun calayh. Naftaada nolol baad la jeceshahay, badbaadaad la jeceshahay, dee adiguna walaalkaa la jeclow badbaado oo u gurmo, wixii aad u tari karayso u tar, si Ilaahayna subxaana wa tacaala inoogu naxariisto. Marka inagu isku naxariisanno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu inoo naxariisanaya. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allah alay slm qaala, waxau ihi: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim. Ma asturo addoon addoon kale adduunyada ilaa hadduu asturo, Ilaahay qiyaamaha ayuu asturaya. Qof walaalkaaya haddaad ceebtiisa asturto, Ilaahay ceebahaaga ayuu ku asturayaa maalinta qiyaame. Haddaad fadeexadayso qof muslima, Ilaahay qiyaamaha ayuu adigana ku fadeexadaynaya. Saa darteed baa la doonayaa qofka walaalkaaya inaanad ceebihiisa sheegin. Haddaad aragtaba ceebihiisa ha sheegina, qari oo astur, si Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaame ceebahaaga Ilaahay uu asturo. Maalinta cid waliba u baahan tahay ee la wada fadeexadoobayo, Ilaahay subxana wa tacaala maalintaas ayaa Ilaahay uu ku asturayaa ceebahaaga oo dhan. Wacan Ibni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allah alay slm qaala, waxau yihi: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka kale muslimka ah walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, yuu dulmin weeye. Walaa yuslimuhu, cadow gacanta uma geliyo, yuu u gelini. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajati. Qofka walaalkii baahihiisa ka shaqaynaya, Ilahay baa isagana baahihiisa ka shaqaynaya. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allaahu canhu biha kurbat min kurban yowma alqiyaama. Qofka ka fayda qof muslima dhib iyo dhibaato haysata, Ilaahay kurbooyinka maalinta qiyaame ayuu ka faydaya. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofka qof muslima astura, Ilahay baa maalinta qiyaame asturaya. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka kale muslimka ah walaalkii weeye. Markaa walaal mar hadday yihiin, walaal Islaam ay yihiin, dad kuwa iskugu xiga weeye, waa walaal adduunye iyo aakhiraba. Sidaa darteed ma dulmiyo, yuu dulmiyin. Ma hoojiyo, yuu hoojinin. Qofka qof walaalkiiya baahihiisa ka shaqeeya, Ilaahay baa baahihiisa ka shaqaynaya. Intaad qof walaalkaaya baahihiisa aad ka shaqaynayso, Ilaahay baa adigana taada awdaya. Laakiin intaad qof muslima aad cidhib goynayso, Ilaahay baa adigana ku cidhib goynaya. Qofka ka fayda qof muslima dhibaato haysata, Ilaahay baa ka faydaya dhibaatooyinka maalinta qiyaame. Qofka astura qof muslima, Ilaahay baa subxaana wa tacala maalinta qiyaame asturaya. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allah alay slm qaala, waxau yihi: man nafasa can mu'minin kurba min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatu min kurabi yowma alqiyaama. Qofka ka fayda qof muslima dhib adduunyo, Ilaahay baa ka faydaya kurbooyinka iyo kadeedka qiyaamaha. Qof walaalkaaya dhib haysata ayaad ka fayday. Dhibtaasi ama ha noqoto cadow haysta, ama ha noqoto baahi haysa, ama ha noqoto dhib kale oo haysata. Mar haddaad ka faydood ka dulqaado, Ilaahay baa maalinta qiyaame adigana kurbooyinka taagan ee halista ah maalinta qiyaame ee intii kuu xigtay ay kaa yaacayso. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Maalinta intii kuu xigtay oo dhamme ay kaa yaacayso, maalintaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta iyo dhibaatada taagan ayaa Ilaahay kaa faydaya. Waman yasara calaa mucsirin yasara Allaahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofka u fududeeya qof la cusleeyey, Ilaahay baa u fududaynaya adduunya iyo aakhiraba. Qofkan dayn baa cuslaysay, qofkan dhib baa cuslaysay, qofkan haddii la idhaahdo dhibaato ayaa haysa iyo baahi cuslaysay, haddaad ka fududayso ood culayskaa ka dulqaado, Ilaahay baa adduunya iyo aakhiraba kaa dulqaadaya. Wuu deymaysan yahay oo waa la haystaa, waxaad tidhi anaa kaa bixiyey. Wuu deymaysan yahay oo adigaaba deynta ku lahaa, waxaad tidhi waan kaa saamaxay. Waa la haystay, waad furatay. Dhibaato kalea haysatay oo baahiyeed, wixii u baahnaay oo dhan baad siisay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunya iyo aakhiraba kuu fududaynaya arrimahaaga. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Qofka qof muslima astura, Ilaahay baa adduunya iyo aakhiraba asturaya. Inta axaadiistaasi ay inagu soo celcelinaysa eeg inaynu is asturno, inaynu iskaalmayno, inaynu haddii dhibta iyo dhibaatada aynu iska dulqaadno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku asturaya adduunya iyo aakhiraba. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay waa kii addoonka u kaalmaynaya intuu walaalkii u kaalmaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu kaalmaynaya, Wuu kuu gargaaraya, wuu ku badbaadinaya. Intaad walaalkaa badbaadinayso ee aad kaalmaynayso, Ilahay subxana wa tacala isagaa ku kaalmaynaya. Laakiin intaad muslimiinta ku foogan tahay ee dhib iyo dhibaato aad la daba socoto, Ilahay baa subxana wa tacala adigana dhib iyo dhibaato iyo kadeed Ilahay baa subxaana wa tacaala kugu abaalinaya. Waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabah. Qofka camalkiisu dib u dhigo ee dib u socod noqda, qabiilkiisu sare uma soo qaado. Qabiilka iyo kooxahan iyo xisbiyadan iyo waxan markaa lagu faanaya, wax alla waxay kuu tarayaan ma jirto. Haddii camalkaagu uu dib kuu dhigo oo dib u socod aad noqoto ood shaqaysan weydo, wax alla wax maanta waxaa lagu dhololayaa uu kuu tarayaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqanno, aynu iskaalmayno. Ilahayna subxana wa tacaala dhibta iyo dhibaatada maanta ayna haysata Ilahay haynagu dulqaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.